Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi layii kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya.
Dhalinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa: maanta xadhig waxbay nama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan maanta haddaan u dhiman weyno.
Kana badhasaabka si degdega gobolka Awdal uga bedel, nooga bedel, nooga bedel.
Halkan saddex qodob oo dhiiglaan ka hadlaya anigu maanta. Waxaan leeyahay badhasaabka marka koowaad, horta badhasaabka Awdal joogaan la hadlaya anigu. Badhasaabkow, dhallinyartayda aad xidhxidhayso, laakiinse 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya anigoo naago hadlay, anigaba isoo doono dee, dadka waa doonatay, anigana isoo doono. Kama baqda anigu, Allah baan ka baqday, ashaado kale kama baqdo. Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi layii kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya. Weeye kale baaqa labaad ee kalean diraya waxa weeye, Ciray shalay baa lahaa Muusaa iibinaya dikadayda oon ka mudaharaadayan waar cas ka xidhay. Maantana inaad aniga isbeddelkaad iigu balqaadaysay inaad Ciise Awdal ku soo beddesho iyo Salal garbaad u yeelatay. Saddexdaada gobol baad xukumani, Saylac ka bilow Hargeysa ilaa Tuberberaad xukumi, ilaa Burco. Anna Gabilay ilaa Tusaylac baan xukumi, anaa xukumaya. Raggaygu inay kaa baqanayaan hamoodin, xasaanadaad haysatay ku eegayaan. Raggaygu waa rag dhiig leh, ragga Samaroon ma kaftamaan. Haddaad dheeldheel iga moodaysa kaftan, markaan kaftamaya anigu ma kaftamo. Waxaan ku leeyahay raggaygu sharaftay kuugu yimaadeen haddaad 24 saacadood kaga soo baani weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya calan baan bartaa ka taagi, kaan ka taagayana qalbigaygu ku jira.
Dhalinyarta ugu cagajuglaynaya, annagu waxba adeera kaa biqi mayno, baqbaqdaada iyo orodkaaguna waxba naga qaadi mayso. Halkaa waxa weeyaan ka sheegaynaa, dawladdu haddayna waxba qabanaynin, maxay hayday kolba dhinac u ciirayso? Adeergada bursiya yaqaanaane dee waxa weeyaan ciddida ku baxdana raggii ka burinaya way joogaan, hanaga dhex baxaan dee. Iyowgaas iyo asluub baanu ku leenahay. Shalay maanaan imanin, waxayagay nagu haystaan, cidna uma daba fadhiisanayna. Ha ka soo ceshadaan Garba Ciise iyo maxayday Candhayti, ha ka soo ceshadaan Oromo. Markaasuu Ciise nala tartami, markaasuu gobolka nagu qabsani, muxuu tari? Waa lays yaqaana, afartii Celiyo reer Gudub iyo Bahawar Cabdaliyo Celi, Bahawar Celi baa ku filan. Somalilandna haddayna midnimada iyo qadiyadnimada iyo maxay eegay dowlad wanaagga ogolayn, mid intaa leeg ha naga dhex baxo.
Dhammaantoodba qodobna Ciisan kala hadlaya, qodobkan dhallinyartala horta waxaan leeyahay, haddaan dhallinyarta reer Awdalnay maanta Saylac innagaa iskale, Somalilandna ma xukunto, Awdal baa iskale, waa waddan Awdal maanta ka tegay haddii laynaga dhex qaato. Ciisena waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ee Ciise waxaa tahay horta waa isnaqaanaa, kuwii shalay usha lala dhacaya la uleynaya baa tahay, soo maad garan ee lahaa. Maxaan ku idhahdaa, ee maanta hadduu odaygii dhinto Ciisiya adduunyadu u badbaada, laakiin kii aakhirada ba'ay waa idinkii saa lahaa shalay toole. Ciise waraabatin waxaa tahay waa isnaqaanaa.
Annaga inta dumara intaa leega xaafad weynta waxaa isku keenay waxa weeyaan qadiyad Saylac. Saylac kuma kaftano. Badha saabka gobolka waxaan leeyahay oon baaq weyn u dirayaa Gadabuursi meel kastuu joogo, ka caloosha ku jiri maanta inuuna joogayn. Maxay ahayday Saylacna annaga waa dhiigayagii, waa dhaxalkii awow, dhaxal kale ma haysanno. Waxaan leeyahay dawladda Somaliland.
Haddaad hadalkaa ka noqon weydo, maanta annagu ma joogayno. Caloosha ku jiraa u dhimanaya. Haddaan dumar nahay, qorigaan qaadanaynaa. Wax laga kaftamaya ma jirto. Waa ta labaa, waa ta saddexaad. Maanta waad ogaydeen yaa dawladda Somaliland madaxweynihii hore rasaas yara ku riday isagoo waddanka ka tagay. Maanta annagoo waddan dhan la iibinayo, cid ka hadlaysa ma jirto. Waddamo dhan, laba gobol oo dhan baa soconaya. Madaxweyne hore dhaadhacayna qori yaroo loo riday bay Hargeysa maanta ka gubanaysaa. Waxba ma jira dee. Waa xeer diinta Islaamka waafaqsanayn, waa xeer aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Waayo innaga bay nagu tahayba dee, waama ku gaaloobayna haddii lagu qabto. Sodohbaa la fuula ama waxbaa, waa khalad. Xeerka waxaasaa ku qoran. Qofka waxaas isla sodohbaa la fuulay waa loo subaa, xeer maaha. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta Somalilandna mid, dhallinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa. Maanta xadhig waxbaynama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan. Maanta haddaan u dhiman weyno, yaynu la kaftami doonnaa? Maanta Samaroon hadduu dhiig leeyahay, waa inuu dhaqaaqaa. Dhaqaaqeennuna yuuna noqon magaalada dhexdeeda inay ku soo wareegaysanee. Nin walba halkuu qori ka qaadan karaya ka qaato, kii lug ku tegi karayna luga ku tago. Ciisena mid baan odhanayaa: annagu Samaroon iyo Ciise waa isyaqaanaan. Weligood weligood iyo Allahood baa la islayn jiray. Marka muu baan ku leeyahay.
Leeyahay Ciise, anigu Ciise iyo Samaroon toona uma kala hadli maayo. Waxa weeyaan Ciise, annagu ninkan badhasaabka ma doonayno. Cira waxaan sheegayaa, madaxweynaha Cira sheegayaa seexday. Haddaad seexatay, aday kuu taalla. Annagu kama kaftano Saylac, kama kaftano. Dhiig hadduu ka u dambeeyaa ku dhimanaya, Saylac baanu.
Ciisena kama baqanno, nin soo raacayna kama baqanno. Ilaahay hortii waxaan ku difaacanaynaa Saylac oonnaan ku kaftamin, oo aan u dhalanno dhiigayagiya dheecaankayagiya, oon ka awow ka awow ku abtirsannay, tu hor iyo tu dambana leenahay. Kii ku kaftamayow, kii ku caytamayow, kii ceeb ku watow, kii hanti ku qaadanayow, aday kuu taal, annaga nooma taallo. Kii dawlad ku qabsanaya iyo kii shicib ku qabsanaya, waa annagaa ku hor taagana. Noo kaale habeenka caawa.
Qadiyadayada kama kaftano. Haddaan shalay toolo Muuse eryanaynay, maanta Cirow isbeddelkii ma wuxuu ahaa inaad siisid Saylac dhulkayga? Kumana doonayno. Shalay sidaan Ciro uga mudaharaadnan, adigana kaaga mudaharaadan. Dhulkayaguna kaftan ma galo. Badha saabkaygana waxay noqotay badha saabkan isku shaagaana si degdega ha nalaga bedelo. Ma rabno, hala bedelo. Abuurtayadii wuu xidhay.
Qofka u dambeeya intuu dhimanayo, Saylac waan difaacanaynaa, waan difaacanaynaa, waan difaacanaynaa. Gobolka Saylac annagaa iskale. Sabarro qofka u dambeeya inta la aasayo difaac baan ku jirnay. Marka horena madaxweyne Cira annagaa ku dhisay oo Muuse ridnay. Iminkana badhasaabka si degdega gobolka Awdal uga bedel, nooga bedel, nooga bedel. Dhallinyaradayada xidhxidhanna si degdeg 24 saacadood si degdeg loo soo daayo. Haddii la soo day waayo, wixii ka dhaca adaa ku farxalgal. Saylacna kama kaftanno, kama kaftanno.
Waxa weeyaan ninkan waxaan la hadlayaa Ciise. Alaabtanaad soo guratay, Saylac ku soo guratay ee qalad leedahay kumaad soo guranine, reer nin kalaad u keentay, malaa diiqaad noo sidaa. Waxa weeyaan dawladdaan la hadlayaa. Sidaa doonta yeel, maanta cid alliya cid ku daba fadhidaay maba jirtaba. Waxaan la hadlayaa Samaroon ama ree Awdal ama maxay ahayd ana Gadabuursiba. Aniga wax dhulka inaga yaallay ma jirtaa. Dhaqaaqa wax inoo hadhay oon ka hadlaynay ma jirto. Walaa dawlad baynaan rabin, walaa cid kale oo soo raacaanan rabin. Waxa weeyaan dhulkiina ritana yahow. Waxaan idin leeyahay saddex waa shahiid: ninka xoolahaaga kugu maaga iyo ninka xilahaaga kugu maaga iyo ninka dhulkaaga kugu maaga. Taako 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 hadday tahay kaaga tagi mayno. Waxa weeyaan waana laysyaqaanaa, laisma baranayo. Shalay ahayd, shalay oo weliba jaahil lahaa bay ahayd, maantaa la joogaa. Dee maxaad moodaysaa? Waxa weeyaan waxba dhulka yaanay kaa oolin. Dawladdaan sheegayaa xalaale iyo waxaad noo qaban kartaa yaanay jirin, kumaba baryaynaba. Waxa weeyaan cududayadaan maanta maalayna shahiid iyo muslimiinna waan ku taagannahay. Wasalaamu calaykum. Dagaal baan diyaar u nahay, dhiiggii casaaban xidhannahay. Dumarkaad arkaysaa, raggiina maxaad moodeen?